Magaalada Garowe, xarunta Puntland, waxaa soo gaadhay musharax Cabdiqaadir Cali Xaashi Fiish oo u sharaxan doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa sannadan 2016. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Murashax madaxweynaha Soomaaliya sanadkan 2016 Cabdulqaadir Xaashi Cali ayaa maanta oo Sabtiya kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Konoonka Garowe. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee shacabka iyo qaar ka mid a madaxda Puntland oo garoonka ay ku kulmeen. Cabdulqaadir Xaashi Cali oo hadal ka jeediyey gudaha garoonka waxa uu mahadceliyey cid kasta oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay, waxaana uu mar kale ku celiyey inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, oo sida uu hadalka u dhigay ay qabtaan mar kasta dad aan ku habboonayn mansabka dowladnimo, kuwaasi oo sii fogeeya rajada shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halka ka caddaynaya maanta waxaa weeye inaan u taagnahay musharaxa madaxweyne Soomaaliya 2016-ka. Xaqiiqda waxaa weeye Soomaaliya muddo dheer baa lagu soo cayaarayey. Mar walbana waxaa maanta rajo cusub oo Soomaali u hanqataagta oo hadhowna beynowda ama dhicista. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya waxa weeye hadduu Ilaahay guusha noo siiyo inaan ka bedelnaano, waayo ummadda Soomaalida runtii waa ummad isku yani waxay haysta aan cid haysata jirin. Waxaan annaga ballan qaadaya waxa weeye waxa ugu horeeya inaan ciidanka Soomaaliyeed dhisno, oon ahayn keliya midda beriga laakiin badda, waayo waxaan ognahay khayraadkeena badda o dhan in la gurto, ciidanka Soomaaliyeed ee mariniskana la soo celiyo si aan baddeena iyo khayraadkeena aan u ilaashano.
Cabdulqaadir Xaashi Cali waxa uu dhaliilay shaqada ay qabteen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan xafiiska jooga, waxaana uu codsaday in lasoo xulo labada aqal dad ku habboon oo wadaniyiina.
Dowladda maanta jirta balamo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka gashay way ku ballan furtay. Meeshii ay ka bilowday meel ka xun bay maanta joogtaa. Anigu waa joogay 2012-ka, Xamar baan joogay. Ballanqaadkii iyo rajadaas ummadda Soomaaliya lahayd way baynowday. Waxaa maanta xaqiiqa waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed meel rajo ka xun joogto. Waxaa xaqiiqa waxaa weeye inay maanta rajo beeshay oo runtii loo leeyahay cid kasta oo timaada wax kama qaban karto. Waxaa weeye waa inaan xoreysana oo dhulkeenna, waa inaan xoreysana oo dhulkeenna. Ma aha keliya in lagu xisaabtamo maxaa jeebka kugu jira ama yaa ku wata. Xaqiiqdan waxaa weeye waddamo dariska ah iyo waddamo kaleba shisheeye ahba inay danahooda eeganayaan, aan dan Soomaaliyeed eeganayn. Marka waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba inay danteeda aqooto, inay garato dhulkeeda inuu yahay qani, uu maaragtay u baahan yahay isku duubni iyo siyaasad madaysan oo dad siyaasiyiina la yimaadaan weye. Waxaan u baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed kan jooga rajo kama qabno. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa inay aqalka sare iyo aqalka hooseba rag cusub iyo dumar cusub ay ka soo baxaan oo waddaniyiin ah oo u hiiliya ninka waddaniga ah oo Soomaaliya u istaagay.
Cabdulqaadir Xaashi Cali waxa uu bogaadiyey guulihii ciidamada Puntland ay ka gaareen unugyo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaal ay kula galeen deegaanada Garacad iyo Garmaal, waxaana uu qeexay in taasi ay caddaynayso in laga maarmo ciidamo shisheeye oo dalka sii jooga.
Ciidankii Puntland oo sidii geesinimada ah iskaga difaacay oo runtii muujiyey midnaan, isku duubni, oo meel ugu soo wada jeestay cadowgooda, dhulkoodana ka xoreystay. Taa waxay ahayd runtii tusaale wanaagsan oo ummadda Soomaalida oo dhan ay tustay in loo baahnan ciidan shisheeye inuu waddanka joogo oo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ku filan yahay.
Intaasi kadib murashaxa ayaa loo soo gelbiyey caasimadda Garowe, waxaana uu barxadda kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, isagoo uga mahadceliyey sida ay soo dhoweyntiisa uga qayb qaateen. Waana musharaxii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo safar kusoo gaara Garowe, waxaana horey caasimadda ugu sugnaa Cabdiraxmaan Faroole oo mar hore shaaciyey musharaxnimadiisa. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.